Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada qaybtii labaad een ku eegeynay dhaqanka, barnaamijkeenna dhaqanka oo intiinii la socotay toddobaadkii hore waxaanu ku soo qaadanay qaybtii hore. Haddana qaybta labaad waxaanu ku eegaynaa dadaalka loogu jiro in dhaqanka beesha Ciise laga diiwaangeliyo UNESCO. Faa'iido intee leeg ayay u leedahay beelweynta Ciise iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba, islamarkaasina uu ka mid noqdo dhaqanada la ilaaliyo oo si jiilka dambe loogu gudbiyo? Haddaba hay-adda City Foundation ayaa waxay wadaa dadaallo xoogan oo arrintaasi lagaga midho dhalinayo, islamarkaasina bulshada loogu gudbinayo dhaqanka beesha Ciise iyo faa'iidooyinkuu leeyahay iyo waxyaalaha gaarka waa. Waxaana ku soo qaadan doonaa barnaamijkan faa'iidooyinka iyo sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo si loo diiwaangeliyo. Waxaana soo jeedinaysaa Marwaayaan oo amaaryaha iyo daasiye la socda boon.
Baa ku timiday meesha ciyaarta kubadda gucusta aan la yidhaahdo, inkastoon hadda laga aqoonin amba generationkeena iminka jooga lama garanayo. Ciyaarta gucusta muxuu u sameeyey? Ciidamadii Aala Booray inuu ku dilo. Haddana ciyaarta kale welwelaha xarimaadeyga la ciyaarayo maxay sababahayd? Waa ciyaarta lagu dilay boqorkii Aala Boore oo Cali kala geeyey ayaa sameeyey. Ta saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa isku dhaca beesha. Dadkii beeshii meesha kolka wada deganayd, markay laba qof isku dhacaan, wax dhexdhexaadinaya amba xeer qabanaya ma jirin, waayo midkii itaaroon unbaa reerka u hadhayay. Kolkaa maxay noqotay? Inay dadkii ka baxaan, ay beelaha kale iskaga biiraan amba wadanka ay ka guuraan. Kolkaas siyaabaha kolkii maa howlahaasi eegeen odayii berigii jiray, maxay yidhaahdeen? Sani laguma soconayo, waa ina xeer aan dhiganaa oo kala dambeyn leh oo dadku uu ku simeeyey sinaan leh. Kolka xeerkan waxaa loo sameeyey in lagaga baxo afar dhibaato say iyagu dhigeen: waa damaca, duulaanka, dilka iyo dhaca. Waa afar isku xidhan. Qofku hadduu inuu dhib geysto hadduu doonayo, horta damac baa galaya. Damaca markuu galo kabacdi muxuu bilaabayaa? Inuu ku duulo amba uu dhib geysto. Kolkuu duulo kabacdi maxaa imanaya? Dilis baa imanaysa, qofkii uu dilayaa. Ugu dambeyn maxaa imanaya? Dhaci baa imanaya, wuxuu doonay ayuu soo dhacaya. Xeerka waxaa loo sameeyey haddana in shan la dhowro. Shanta la dhowrayo waa maxay? Waa dhiigga, dhaqaalaha, dhaqanka, dhiblaha iyo dhulka. Saad fahmaysiinba, dhiiggu waa ina dhiigga la dhowro, amba dhiig inaad daadisid amba ina dhiig lagaa daadiyo, ina taasi laga baxo, ina la dhowro. Dhaqaalaha, dhaqaale beriga ahaan wixii jiray inay dhaqaaluhu la dhowrtaan, ay dadku dhaqaale la isku diririn. Ta kale dhaqanka, siduu dhaqanka loo iloobin uu dhaqanku jiro. Dhiblaha, qofka dhiblaha ee adiga kaa dhasha inaad xeerka iskaga xidhid oo lagaa dhowro, amba kii ku imanaya dhibta keenaya. Iyo dhulka, arrinta dhulkaaga inaad ilaashatid xeer bay u dhigteen. Kolkaa afartaas siibabood in lagu dhowro ayaa xeerka loo sameeyey. Waayahay, hadda saan usoo sheegnay, waxaan sheegnay ahayd xeerkan inuu xaggan kusoo gaaray mahmahayo amba halkudhigyo amba gabayo. Kolkaa mahmaayaha qaar baan soo qaadanay xeerka barigii loogu sameeyey. Waxay yidhahdeen haddii berigii jiray, xeer waa ma xeer wax ma dhaafo lamana dhaafo. Waa maxay? Xeerka cid dhaafi kartaa ma jirto, isagna waxba ma dhaafo. Meel kastaba wax kastaba sharcigu u dhigay, ciddii xeerkaa ka baxdana ciqaab bay leedahay ka dhigan tahay. Xeer la-aan waa la xuluubaa, waa qodobaday soo dhigeen. Meelaan xeer lahayn, hadda kolkaynu eegno wadamada dowladahooda burbureen, sida Libiya oo kale haddaynu aragno, dhibaatooyin badan baa laga geysanayaa, wax dad badan baa ku dhimanaya. Maxaa la odhan karaa? Meesha waa lagu xooloobaya meelu xeer jirin. Meelu xeer jirinna waa meelay dowladi jirin bay ka dhigan tahay. Xeer waa xakame. Xakame waa xadhigga faraska hayee hogaankiisa u ah. Xeer waa hadh iyo gogol. Kolkaynu aragno meeshii xeer jiro amba sharci jiro, qof kasta dee nabad buu ku seexanaya, nabad buu kusoo kacayaa. Xeer waa hilin aan dhagax lahayn, waa mamnuucyo ay soo dhigeen. Waa meesha doonta iska marsa, wax carqalada amba dhagax ku hortaagan ma jirto. Xeer uu kaa sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Hadda Etoobiya xeerkay dhigteen oo kale maxaa la yidhaha? Maanim soo kaga gabalaya dhilan baa la yidhaha, soo maaha? Qof ka sarreeya ma jirto xeerka. Kii tijaarka, kii miskiinka, xeerka uu u siman yahay. Xeer diid waa alla diid, waana qaran diid. Maxay ka dhiganta? Qofkii xeerkaasi diida waa alla diid oo kole Ilaahayna ma jeclo ina dad la dhibo, kolkaa dhibaha uu naga dhowraya. Qarankiina ma jirayo haddii xeer jirin, qarankiibaa dhib ku dhacaysaa bay ka dhigan tahay. Xeer wuu ku gabo, xeer may xoolo way ku gabaan, xeer kuma gabo. Xoolahaad haysatid way kaa dhammaan karaan, way dhiman karaan, way dhammaanaysaa, laakiin xeerku haddii uu meeshu jiro cadaaladaada waad helaysaa bay ka dhigan tahay. Waayahay, inteena badan hadda waanu aragnaa xeer Ciise, waanu maqalnaa oo xeerka Ciisaha muxuu ka dhigan yahay waan soo sheegnay. Laakiin kolka la akhristo xeerka Ciisaha muxuu faa'iidooyin leeyahay amba advantage-ka ku jira, muxuu ka hadlayaa, qodobadu ka hadlaya waa maxay? Kolkaynu eegno qodobadu ka hadlaya, waxaan u dhignay toddoba meelood. Hadda sida aan waktigan jirto oo kale amba qaabka lagu fahmay oo kale, faa'iidooyinka uu leeyahay xeerka Ciise dhaqaale ahaan muxuu faa'iido leeyahay amba muxuu qodobo kaga hadlay dhaqaalaha, economical advantage-ka xeerka Ciise uu leeyahay waa maxay? Waxay u dhigeen qodobo ayuu leeyahay. Qodobadaasi kolka iminka qodob amba article baynu dhahnaa, soo maaha? Xeerkana kolka la qorayay degaley baa la yidhi. Xeerka kolka la dhigay degaley, degalaydu waxay ka dhigan tahay waa articleka amba qodob bay ka dhigan tahay. Kolka degalayda laba degalay baa hadda economical advantage ahaan aan kasoo qaadanay. Degalayda dhaqaqaal bay yidhahdeen. Dhaqaqaal waa maxay? Waa waxa la dhaqo oo dhan ee dhaqaale ahaan loo haysto. Taasi qodob baa u yaala oo sharci u leh, xeerkii u leh, takhsiirtii iyo wixii tallaabo laga maraya u leh. Ta kale waa maxay? Degalayda baadida. Baadidu waa maxay? Waa shanta maal adduun ee la haysto. Shanta maal adduun ee la haysto kolkaynu eegno waa maxay? Waa geela, waa giir, gayrad, geysalay iyo gammaan. Kolleyna abayaashii way joogaan. Geela waa la wada fahmayaa oo waa geela, waan garanaynaa. Giir kolka la leeyahay waa lo'da, gayrad waa idaha, geysalay waa riyaha, gammaan waa fardaha, dameeraha iyo baqasha. Kuwaasna sharci baa u yaala oo loo sameeyey. Dhaqan ahaan ama cultural advantage-ka xeerka Ciise oo yaalla waa maxay? Dhagalayda dhaqanka. Dhaqanku wuxuu leeyahay xeer isaga u gaar ah amba article u gaar ah oo u yaala dhaqanka, ciddii ka baxda iyo tallaabooyinka laga qaadi lahaa. Dhagalayda gucusta, hadda saan soo sheegnay, waa gucusta, waa ciyaartii Cali kala geeye sameeyey ee ciidamada Alibole lagu dilay. Gucusta iyadna xeer bay leedahay amba article isaa u yaala. Dhagalayda xeerka boodka, ciddii xeerka ka booda maxaa tafsiiro oo u taala, maxaa tallaabo laga qaadaya? Taasina waxay iska leedahay articlesa. Xuquuqda bini aadan ahaan amba human right advantage, hadda inteena badan xeerka Ciisaha, anugu intaan buuggan eegin ka hor fikiraan ka haystaa jiray oo ah xeerka Ciisaha dulmi buu ku jiraa, dad la dulmayaa jira, in ma saxsano inteena badan generationka hadda la qabo. Laakiin haddii aynu eegno, waxaad ka fahmaysaa dadkii berigaa xeerkan sameeyey inay dad aada u caqli badan ahaayeen waktigaa wixii jiray, oo ilaa hadda sharciyada adduunka la dhigayo artikale isticmaalayaan, xeerkan Ciisaha uu ku jiraa oo berigaa la isticmaali jiray. Maxaa ka mid ah dagalayda quursiga amba sheegashada laandheeranimo? Xeerka Ciise ma ogolo mid inuu sheegto laandheeranimo. Ciise uu wada siman yahay, midna midna caarama dheero, soo maaha? Kolkaasi taasina article baa u yaalla, ciddii laandheeranimo sheegata maxaa tafsiiroo laga qaadaya oo u taala. Dagalayda birmageydo. Birmageydo kolkaynu leenahay waa dadkay birtu leeyiin. Bir waxaa loo yaqaanaa waa qolxadka, soo maaha? Amba rasaas ha noqoto, wixii wax lagu dilo oo dhan baa bir loo yaqaanaa. Birmageydo dadka aan birta geyin waayo waa haweenka, waa cunuga, waa maganta. Maganta dadka magan kugu yimaada ee adig kugu soo baqda ee adig kula jooga agtaada laguma dili karo. Xeer Ciise kolka la eego, xeerku uu mamnuucay maganta ina la taabsado. Waa makasta iyo maatida. Ta kalena makasta iyo maatida waa dumarka iyo ubadka. Dumarka iyo ubadka lama taaban karo, lamana dili karo ayaa xeerka ku jirta. Waxyaabaha kale u raaciye waa maxay? Ninkii wax u dhimo dumarka tafsiir buu leeyahay. Ceelka qootinka ah ninkii uga dhaamin waaya, haddii haween soo maraan meesha amba ceelka laga dhaansanayo, kolen ceelka ragunbaa shuba, soo maaha? Haddii haween iyo caruur meeshaa joogaan uu ninkaasi u dhaamin waayo, Taqsiir buu leeyahay. Agoonta xoolahoogoo la ninkii qaata, waayo hadda inta badan iyadoo xeerkii ku jirto, haddana dad badan oo bulshadeena ka mid ayaan arkaynaa caruurtii kolkay aabahood dhintaan xaqoodii la cunayo. Kolkaasi xeerku muu fasaxayaa weeyaan? Ma fasaxayo agoonta xoolahoogoo la qaato. Maatida dadka iska isdagaalaysaan ee shisheeye lama dili karo, waayo hadda haddii aad laba qolo kale col iniga dhexeeyaan amba qoomiyad kale, maatidooda lama taabsan karo. Maatidu waa maxay? Waa dumarka yaryarka, caruurta lama dili karo, laakiin waxaad iskaga celin kartaa wixii dhib kuu geysana waa iska celin karaysaa, laakiin sharci kuma fasaxayo. Ninkii waxaa sameeya amba maatida dilana maxaa loo saaraa? Si psychologically culays loo saaro, maatilays magac la yidhahda loo bixiya. Waa qofkii maatida dilay ka dhigan tahay. Kolka maadaama magacaasi u baxayo, sharciga ma fasaxayo in la dilo maatida. Waayo social advantage-ka amba bulsho ahaan muxuu faa'iido leeyahay xeerka Ciise, amba maxaa qodobo u yaala? Dhagalayda waa yeer amba ceelka la wada leeyahay. Ceelka la wada leeyahay waa meesha ceelka biyaha laga cabayo, wixii shacab uu leeyahay. Hadda iminka haalimaadka oo kale sow dadoo dhan kama dhexeeyo? Waa saas oo kale, ceelka la wada leeyahay dhib looma geysan karo, cid looma diidi karo, lamana sheegan karo. Dhegalayda baarqabka. Baarqabku waayo waa awrka baarqab ah ee geela lagu daro. Kolleyna aabbayaashaa joogo si fiican iga garanay noo faahfaahin. Dhegalayda dadka waalan qodob buu dhigay, waayo qofkan waalan dad buu ka dhashay, haddii lagu sii dhex daayo bulshadii muxuu dhib u keenaya ayaa meesha taalla. Kolkaa dhegalayda amba articleka dadka waalan qodob baa u yaala. Dadka waalan ninkii labaa haysta baa jirta. Dhegalayda uurwadaagta. Uurwadaagta waayo waa dadka ooya wada dhashay, maxaa sharci u yaala? Dhegalayda laba kitaablaha. Laba kitaablu waayo waa dadka labada diimood haysta. Laba diimood, qofku hal diin inuu haysto sharcigu u fasaxaya, amba gaal ha noqdo amba muslim ha noqdo, laakiin laba kitaab baan haysanaya xeerka Ciise uma fasaxayo. Ta kale waa dhagalayda qoyska, yaradka amba dhabanka amba gabaatiga, kaasina xeer baa u yaala. Dhagalayda dhaxalka. Dhaxalka see loo qaataa, see loo kala qaadanaya, qodob baa u yaala isagana. Dhagalayda qalweynta. Qalweyntu waa maxay kolkaynu idhaahno? Qalweyn waxa weeyaan waa qofka dhibta badan leh ee mag badan soo hooya, dad badan dila, ummad badan cabsi geliya. Qofkaasi maxaa xeero u yaala? Waa la qalweeyaa bay yidhaahdeen, soo maaha? Kolkaa qofka caynkaasa waa la qalweynayaa, dhagalayda qalweynta u yaala. Waayahay, haween ahaan amba women advantage or genderka qabku muxuu kaga hadlayaa xeerka Ciise? Kolkaynu eegno, dhowr qodob baa u yaala. Dhagalayda u taala baarcad. Baarcad waayo waa gabadha yar ee aan gaadhin 15 amba aan qaan gaadhin, baarcad baa la yidhaha. Kolkaa gabadhaa yar qofkii dhibaateeya amba ninkii kufsi ku sameeya maxaa tallaabo u taalla? Qodobka uu ku jiraa. Dhagalayda u taalla bilacad. Bilacad waayo waa gabadha doonan amba nin u doonan, qofkii dhibaateeya amba kufsi ku sameeya maxaa taqsiiroo laga qaadaya? Dhagalayda u taalla gambacad. Gambacad kulli waan wada garanayna, waa naagta kolkuu ninkeedu ka dhinto, iyadana xeer baa u yaala. Dhagalayda xayngogla. Xayngogla waayo waa naagta kolkii kursi amba la xumaynayo sheegi weyda amba qaylin weyda, ee marka dambe uuriya hadduu wax soo baxa laga arko, taasna maxaa sharciga u yaala? Dhagalayda wadaajiya amba anshaxumo. Anshaxumo waayo waa naagta gogoldhaaf samaysa iyadoo reer leh nin kale doonata ee gogoldhaaf samaysa, koley oo laga duwaan gashay. Ta kale waxay tusaysaa caalamka inaan dad dimuqraadi ah oo ogaaska kolka la dooranayo qaab dimuqraadiya lagu doorto, dad sharci leh oo kala dambeyn leh oo midna mid ku hooseyn oo sinaan leh. Haddaba bulshada maxaa looga fadhiyaa? Haddii waxaasoo dhan noo suurtabo, waa faa'iido aada u weyn, tuuristayaasha soo jiidanaysa, dhaqaalaha waddanka u koraya, aqoon jiritaankeena faa'iido u tahay. Generationada dambe meeshuu dooni ha noqdo, qofkii haddii ku dhashay meeshuu dooni caalamka ka joogo, UNESCO haddii waxaas ka duwaan gashan yahay, uma baahno inuu nacam dib dhaqan celis waxa dhaqankiisi xaggaasuu ka faa'iidaysan karaya. Waxaa galaya dareen dhaqan baan leeyahay, dad jiraan nahay, faa'iida le iyuu dareemaya. Kolkaas bulsho ahaan maxaan qaban karnaa? Hadda foundationku wax badan oo soo wadnay way jirtay, wax badan oo soo qabanay way jirtay. Iminka hadda intii waxaa hadhay bulshada.
Waxa waayo gacmo wadajirka wax ku gooyaan baa la yidhaahdaa. Kolkaa bulsho ahaan maxaa qaban karnaa, maxaa la wada qaban karaa? Cabdirasaaq ayaa noo soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.
Kaabooyinka joogow dareema codkiina dhiga iska dhaafaya kowteeda labaadna dhiga doonta awaanka aflagaadada geysta erigoo dhan xumeeya hadduu aamusi waayo hormoodlay ma idhaahdo sida reer weyne geeldala ku yee ama reera iyagoo dagal ku yee ama reebigaad ku yee.
Loo gabay gabaarku joogsaday.